Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janalka naga daawanaysan Official, kusoo dhawaada barnaamijkii taxanaha oo noo ogaan jirteen. Haddana macnaa in awal waxaa aa wareysi jirteen nin dalka jooga, macnaa dal iyo dibad. Haddana waxaa aan fursad u helnay nin qurbo joog ah inaan helnay, macnaa oo qurbaha ka imaadeen inaan wareysi macnaa. Soo dhawaada maanta nin oo mas-uul oo sharaf leh, cizi agteeda ku leh aan wareysaa maanta, Master Zio. In waxaan kaa wareysnaa qurbaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, dalka aad joogto, farqiga u dhexeeyo.
أول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقعي أسد علي حاج إبراهيم وكما مقع دير زيو. ما شاء الله تبارك الله. Walaalkeeyo horta ما شاء الله aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay su-aashaan i weydiisay oo qaaliga ah.
Sax.
Wallaahi horta niyo qurbaha iyo wadanka farqi aad iyo aad aa u dhexeeyo marka runta aan kaaga hadlo.
Waa kasi.
Yaa.
Waa kasi.
Marka saaxiibkay aad tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta wadankaani maasha Allah, horta wadanka duweyn horta ma jirto.
Si fiican.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay horta mahadda iska leh.
Waa kasi.
Maasha Allah, kurbada wax waay waa iska dhib badan yahay wadan wadalka inuu dareen ku joog waay.
Si fiican.
Marxalooyin badanaa la kulmaysaa, dhibaatooyin badanaa la kulmaysaa.
Si fiican.
Yaa adi dhan micnaa dhulkaa lagu jiidaa, rafaad dhib badanaa la kulmaysaa.
Marka waxaan mas-uul waxaan ku weydiiyaa macnaha farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi. Macnaha hadda Soomaaliya joogta, awalna waxaa joogi jirta Sacuudi Arabia. Marka saameynta macnaha oo weligaaga maxaa aragtay macnaha in kugu yaabka badnaa adduunka Sacuudi dhexdiisa aad ku aragtay, macnaha qurbaha macnaha?
Wallaahi bismi illahi raxmaan raxiim. Horta niyo qurbaha waxaan la kulmay shay aad iyo aad u dhib badanaa la kulmay.
Waa kasi.
Baabuura meelaha qaarkood micnahan ku dhaqi jiray.
Si fiican.
Xataa heer waxaan arkay kurbada banaan aan seexdo.
Si fiican.
Oo micnaha oo dhibaatooyin badanaa la kulmay.
Si fiican.
Ayagu yaa badnaay amaan saaxiibkiiyow, horta wadanka horta maraa imaaday.
Waa kasi.
Waa ka naqday, haddana micnaha xaggaan usii laabtay.
Sa.
Niyow waa dhibaatooyin fara badan horta mare, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh.
Si fiican.
Xataa heer waxaa lee dhahay ninkaas waa dhintay.
Waa dhintay aa loo dhahay ninkaas.
Haa, waaba dhintayba ninkaas, tacsiidii hataa Afgooyaa laga dhigay.
Amaana Allah, amaana Allah.
Haa, xataa Sacuudiga sidoo kale tacsiyaa laga dhigay, wadanka Soomaaliya tacsiyaa laga dhigay.
Sax.
Warniyo waxyaalo oo micnaa lasoo koobi karinaa saaxwo la kulmay.
Si fiican.
Dhibaatooyinkaasaa la kulmay.
Inaad tacsiidaan dhigta macnaha adoo nool waa dhimata siyo waa dhinta lilaahi macnaha.
Lee dhahay saaxabo.
Si fiican.
Marka taasaa la kulmay saaxabo.
Haye, maxaa kugu farax baa macnaha hadda tan waxaan uu sheegtay naxtan iyo tacsiyaan uu sheegtay adoo nool inaa lagu dili, macnaha ziyo waa dhinta lagu dhahay. Marka Sacuudiga maxaa kala kulantay macnaha kula yaab badnaay macnaha in oo wadanka Carabta?
Wadanka Carabka waxaa igu layaab badnaay dad dhan oo masaakiiman oo micnaa maalintii ugu horeysay dad dhan oo caacile kaamil ah oo sharci leh in sharcigood lasoo kansalay, lacagtana laga qaatay, yaa aan tarxiil lagu soo daray. Taasaa igu yaabisnay saaxabo.
Hadda macnaha maxaa aad leedahay bulshaweynta Soomaaliya, macnaha wadankiina jooga maa leedahay macnaha?
Wallaahi ana waxaan u sheegi lahay Soomaaliya meel walba ay joogto dalkiina nay baahan, ma fahanti? Wadan dad wax nii taraay ma laha.
Si fiican.
Intaa qurbada soo aragna waa soo aragnay, alxamdulilah. Hadda wadankiini wadan kalena igu dooriyaayo ma jirto, taasaan qabaa saaxabo.
Kaas noocaas ahaye Master Zio aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxa uu nagu sheekeeyay khurbada inta ka hor ninkan masaakiinkan tacsiidiis xitaa waa dhigteen, macnaha waa dhintiyaa lahay lama tacsiyo hel usoo noolaaba, macnaha ninkan la duugi waa kana. Haddina alxamdulilah alshukrillah waa noolyahay. Marka bulshaweynta Soomaaliya waxaan u sheegaynaa wadankaaga wax kaaga roon ma leh, tahriib ma fiicna, rafaad ma fiicna. Nin kasta Soomaali yahay waxaan ka codsahaa wadankiisa inuu iskaga qanco ama iskaga sabro oo ku shaqaysto. Aad iyo aad aa umahadsantahay Zio.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay.